Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahad iska leh inteenaasoo dhallinyaro ah oo caafimaad qaba oo kulankan isugu kaaya keenay. Marka labaad waxaan ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha dhallinyarada ciyaaraha gobolka Bari, taliyaha saldhigga dhexe, taliyaha howlgelinta, xiriirka kubadda, shirkadaha kala duwan, ardayda jaamacadaha koobka halka uga furnaa. Maanta waxaan u joognaa waa gabagabadii koobkii ka furnaa Maandeeq oo loo qabtay ardayda jaamacadaha. Waxaana halkaas caawa abaalmarintii ku qaadanaya waa Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Bil ka hor waxaa noo dhammaaday koobkii degmooyinka gobolka Bari iyo deegaanka Galgala. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waaye. Dhallinyaradu maanta waxay heshay dad u heelan, saraakiil u heelan, guddoomiye gobol u heelan, guddoomiye degmo u heelan, guddoomiye isboorti u taagan oo raba in uu xilli walba la socdo. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Halkana waxa uga halbadneynayaa Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo koobku halkaa ku raacay. Iyadana waxaa leeyahay hambalyo. Jaamacadihii kalena waxaa leeyahay insha Allah waqti badan baa haray, insha Allah kuwa dambaa guulaysan doontaan hadduu Ilaahay idmo. Waxaan gelayaa guddigii maanta la magacaabay oo ahaa, wax yar ka taabanayaa dhismaha garoonka Boosaaso. Guddiyo badan baa la magacaabay. Guddiyadii hore oo la magacaabay horta wax boliiska calaamadahoodii kama muuqan, laakiinse maanta kii maanta waxaa ka muuqda calaamadii boliiska oo taliyii qaybta gobolka Bari baanu ka arkayay magaciisa, waana wax aad lagu faraxo. Tiimkaasoo ka kooban 25. Boosaaso waxay rabtaa garoon, waxay rabtaa garoon cagaara, waxay rabtaa garoon ay ku ciyaaraan dhalinyarada gobolka Bari. Gobollada kale waa u jeedaanin maanta garoomo fiican bay haystaanin, garoomo ay dhalinyartooda ku ciyaaraan way haystaanin, garoomo ay koobabka la qabtay Boosaaso kan laga qabtay kuwo lamidoo hadda ka socda bay haystaanin. Marka Boosaaso waxaa rabnaa 25 iyo labaatankiina qof inaad u hiilisaanin oo meel fiican gaarsiisaan oo garoon fiican usoo saardhaanin. Midda kale aan ku darayo waxaa weeye, dhallinyaradu, dhallinyaray, sidaan nii daba taagan yahay idinkuna u daba taagnaada dadkiina ee inagu xiran oo xag dowladeed ha ahaato iyo xag maamul iyo xag jaamacadeed. Waxaa kaloo u mahad celinayaa TV-ga Sahal Cable TV oo isu keentay jaamacadaha magaalada Boosaaso si ay koobka isu dhex galaaniin. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.